Toddobaadyo 10 ah kadib, waa markii labaad ee aan ku jeedo gobolka ugu geeseeya carriga Soomaalida ee Raasi Casayr, Puntland. Gobolka ay ku bullaashay hibadaydu ina jeclaysiiyey fanka sheeko samaynta. Gooshigii kan ka horreeyey waxaan sidii aad daawateen ku socdaalay dhulka. Kalkanse waxaannu tawakalaynaa kuna tayix siin doonnaa dhanka badda. Barqo ayaannu ka tiiraynay Boosaaso dekeddeeda. Waa maalin ay layr qabow oo shamaalahi dhacayso, badduna ay aad xawaalo tahay.
Saacaddu waa 9-kii subaxnimo wakhtiga Geeska Afrika. Waxaannu hadda ka dhaqaaqnay magaalada Boosaaso. Weli magaalada beeggeedaan maraynaa. Wajahaddeenna ama meesha aannu ku jihaysannahay oo ku soconno waa degmada Murcanyo. Ma ahan aniga markii ugu horreysay aan bad ku safro, laakiin safarkan safarrada waa iga duwan yahay. Horey waxaan u raaci jiray doomaha qaadka. Waa doonyo aad u dheereeya, dad badanna ma qaadaan, laba qof, saddex qof bay qaadaan. Markii baddu degan tahay 4 saac, 3 saac iyo bar bay ku tagaan Murcanyo ilaa Boosaaso. Laakiin doonta aan saaranahay waa doon weyn oo rakaab ah. Ku dhowaad 20 qof baa saaran iyo weliba alaab. Waa doon ay dad ganacsato ah keeneen, taas oo degmada Murcanyo iyo Boosaaso ka shaqayn doonta. Waa tii ugu horraysay nooceeda. Waxaan maanta nasiib u yeeshay in aan noqdo rakaabkii ugu horreeyey, ka mid noqdo rakaabkii ugu horreeyey oo doontaas ku safra. Intaan jidka ku jirno, insha Allahu tacaala, waxaan macluumaad idinka siin doonaa magaalooyinka aan dhaafayno. Magaalo kasta macluumaad yaroo kooban baan ka bidhaamin doonaa.
40 daqiiqo markii aannu dhanka bariga Boosaaso ka soo soconnay, waxaannu soo gaarnay deegaannada Bacaad iyo Buurgaaban.
Waxaan hadda la simannahay Deketuraxmaan oo Boosaaso u jirta qiyaastii 40 kilomitir. Waa goobtii aad ku daawateen sheekadii tan ka horraysay. Beeggeenna ama meesha hadda aanu ku soconno waxa ku aadan oo noo muuqda oo aan daqiiqada kadib gaaraynaa raasiga Hantaara oo ka mid ah madaxyada ugu caansan kuwa badda ee Soomaaliya. Waa goob taariikh fog leh, qiyaastii 6000, 7000 oo sano ka hor ay dadku yaqaaneen, badmaraannada horena ay ku tilmaansan jireen safarka ka hor inta aanu soo bixin GPS-ka. Saacad iyo rubi ayaannu ka soo soconnay Boosaaso. Waxaannu hadda soo gaarnay deegaanka Buruc. Buruc waa magaalo taariikh leh oo aadna u qurux badan runtii. Waa magaalada keliya ee ku taalla Soomaaliya ee laga tegi karo dhinaca badda bes. Magaaladaas nasiib darro ma lahan waddo berriga ka soo gasha oo qar baa ku awdan, inkastoo isku dayo badan ay jiraan oo dadka deegaanku ay yihiin dad aad u karti badan oo dadaal badan. Laba gaari oo magaalada yaalla, labadaa gaari si yaroo cajiib ay ku geeyeen, fuustooyin intay wax isku xirxireen oo dusha ka soo saareen bay Boosaaso ka soo jiideen, sidaasay ku keeneen. Marka baabuur labada gaari baa u joogta. Waa magaalo aan maaragtay ku tiirsanaanta hay'adaha iyo NGOska aan laga aqoon. Dhammaan mashaariicda magaaladaas laga hirgeliyey dadka deegaanku iyaga hirgashaday: goobta caafimaadka, iskoolka, maaragtay guriga martida iyo goobo kaloo badan. Buruuc runtii magaalooyinka aan ugu jeclahay ka mid tahay. Insha Allahu tacaala xilliga wajiinaha magaalooyinka qorshaha iigu jira oo aan idinka soo warrami doonana way ka mid tahay.
Haween iyo ubad ayaa qayb ka ah safarka, dadka qaarna waa markoodii ugu horraysay ee ay badda fuulayaan.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan trip u soo baxnay. Aan ka soo baxnay Boosaaso to Murcanyo. Waxaanan rajaynaynaa si farxad inuu inoogu dhammaato. Run ahaantii hadda ka hor baan laba jeer maray oo aan maray qaatay kuwa qaadka, dhibaatooyin aad u badanna iga raaceen, waqti aad u adagna ahaa.
Waxaan hadda dhinac maraynaa degmada Qandala. Qandala waa mid ka mid ah degmooyinka ugu qadiimsan gobolka Bari iyo guud ahaan magaalooyinka xeebaha ee Soomaaliya. Taariikh dhowr kun oo sano ah bay leedahay, Islaamka hortiis iyo Islaamka dabadiis. Islaamka dabadiis Taariikhdeeda magaaladan waxaa lagu qiyaasaa in la asaasay 1000 sano ka hor. Islaamka ka horna waxay ahayd magaalooyinkii xilligaas camirnaa. Macaabid fara badan baa laga helay oo qaarkood ay sabaeyaan yihiin. Marka waa magaalo taariikh fog leh, waana magaalada dhanka xeebta ugu shishaysa gobolka Bari.
Dhowr kilomitir markii aanu bari u dhaafnay degmada Qandalana, waxaannu soo gaarnay khooriga Butiyaalo.
Waa khooriga ugu dheer guud ahaan Soomaaliya. Waxay baddu beriga gudaha u gashaa qiyaastii 5 kilomitir. Waa goob taariikh fog leh, runtiina islaamka ka hor meelihii dadkii Soomaalida xilligaas nooleed ay u soo xajin jireen bay ka mid tahay. Macaabid fara badan oo beri islaamiga ku taalla, taariikh fog bay leedahay. Sidoo kale khooriga Butiyaalo wuxuu ka mid yahay goobaha ay xilliyada dabaylaha doomuhu galaan oo ay dabaylaha ka galaan. Waa meel runtii faa'iido badan leh, inkastoo hadda aanan awood u lahayn inaan gudaha u galno, bannaankan ka taagannahay. Doonta laga shidaalka, doonta shidaal lagu shubayaa. Doomuhu si u yaryar yihiin si shidaalka u cabbaan isma leh. Waa markii labaad hadda intaan soconaynay shidaalka laga, yani shidaal lagu shubay.
Markii aannu Butiyaalo in door ah soo dhaafnay, waxaa noo soo muuqday Yibraha. Waa qar weyn oo ay badmaaxyadu habaaraan, kuna yaalla inta u dhaxaysa degmooyinka Qandala iyo Murcanyo.
Waa qar weyn oo cliff ah oo ku yaalla inta u dhaxaysa tuulada Dhurbo iyo degmada Qandala. Waa meel runtii aad u qurux badan. Ani shakhsiyan wuxuu iila muuqdaa meel munaasib ku ah buurafuulka. Dadka muqaamiriinta ah oo inta xargaha isku xidhaan jecel inay qararka fuulaan, meel munaasib ku ah haddii maaragtay loo diyaarin lahaa. Runtii meel dalxiiska lacag fiican laga samayn karo way iila muuqataa. Goobtan baddhacda iyo nimanka badmarannada ma jecla, sababtoo ah dabayl bay samaysaa. Marka mawjadaha ka kaca dabaysha shimaalka ee badda ka soo dhacaysa markay qarka ku dhacdo oo duubanto, hirar maaragtay iyo mawjaday samaysaa. Marka nimanka doonyaha wada qarkan badanaa ma jecla. Magaciisa sababtuu ku baxay ma garan karo. Xilliga hadda lagu jiro waa xilliyada ay baddu ugu degan tahay, waa xilliga shaqada kalluumaysiga ay bilaabato. Xilligan oo kale reer berigu badda waxay u yaqaanaan waa sariir. Aribowa waa sariir haddaa maqasho, waxa waaye macnaheedu baddu aad bay u degan tahay. Marka sariirtu waa maanta oo kale, sida muuqaalada ka arkaysaan, baddu wax mawjadaha haba yaraata aysan lahayn. Runtii waa safar aad u qurux badan.
Qofkii maarata dalxiis rabaa inuu gobolka ku dalxiiso oo kale, saxiimaddaas si khaas u kireysanayaa. Qofkii rabaa rakaab oo kale, rakaab ahaan buu helayaa. Waxayna leedahay xafiisyo lagula xiriiro. Boosaaso xafiis bay ku leedahay, Xaaba xafiis bay ku leedahay, Murcanyo xafiis bay ku leedahay. Xafiis kasta la xiriiraysaa, isagaa ku fudanaya.
Marka loo eego doontaan saarannahay baaxaddeeda iyo rakaabka saaran iyo xamuulka, waa safar aad raaxo ah runtii. Badduna maanta aad bay u deganeyd. Waa 1:06 waqtiga Geeska Afrika. Waxaan hadda soo gaarnay tuulada Dhurbo oo hoos tagta Murcanyo una jirta 12 kilomitir. Rakaabka qaar ka mid ah halkan ku degaya.
Ku dhowaad 5 saac oo aannu badda soo saarnayn, waxaannu nabad ku soo gaarnay Murcanyo. Waa magaalo aan joogisteeda xasilooni nafeed iyo degganaan ku dareemo, bilaha soo aadanna sheekooyinkeeda idinla qaybsan doono. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay shirkadaha iibka qalabka elektronikiska ee Galeyriya iyo Asal Computers. Dhanka safarkana waxaa noo fududaysay shirkadda safarada badda ee Salah Travel and Tourism Agency. Ku mahadsanid daawashada. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir jamo oo faalla ka bixi muuqaalka, lana sii wadaag asxaabtaada.